Am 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 walaal, am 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 Samir, am am.
Anu in badan baan qarinay walaal, in badan baan qarinay oo islahaa bileed noloshaadu intan kasii xumaataa, laakiin imaka aad bay
Am, laakiin waa Am walaal, am am walaal, am am am.
Aad baan imika waxaajin karo inaan la wadaago dadka, waayo adduunka cid kuma lihi, inankayga yar caano maayo.
Annaka waa ehel ku ah dadka Soomaaliyeed meel kasta joogaan baa ku ehel ah. Am Samir, am.
Qof kastoo islaysaana xaafadii korise ka mida kuga caayo xanqaracadda aadalaan fiicnin oo qalbigaaga dhaawacayo ina lay dili jiray mar kasta oo dhibaato kasta lay geysan jiray.
Xaafaddaad ku noolayd?
Xaafadan ku noolaa. Qof kasta uu bilaa sabab igu dili jiray ayaan xasuustaa. Inaanan garanaynba cid alla cid i dhashay. Anigoo yar ayaabaa Jabuuti dhakhtar lalaa Daari Xanaan ayaabay gabadh iga heshay, gabadhi bay korisay. Qof kasta u yimaadaa wuxuu ka odhan jiray inanta minantii berigii baa ahaa bay odhan jirtay. Markaan u fiirsan u dhabagal waxaa inayna saantan dhalin, naxariis daradii, dhibaatada iyo wax kasta. Waxaan ku uri maadan dhalin, waxay tahay anigu waan ku koriyo, intaasaan kusoo legisay, maantana laba naagoodoo isleeg baan nahay, waa isdaberi kartaa.
Inta jirtay may kuu sheegtay da'da?
Wax yar baan ahaa, dhowr Adu 2 bilood baan jira lidhi ama 3 bilood.
jir?
Qof weyn baan ahayn, wax garanay xitaa sanad ma gaadhin, dhowr bilood baan ahaa.
Markii ma weydiisay aabbahay iyo hooyaday iyo halkii aan ku dhashay adaa iga soo qaaday, wax xog ah iyo wax macluumaada ma iga haysaa, ma ku tiri?
Noloshayda dee qof waa dareemi kartaa aan hooyadii la joogin, wax kastoon u baahdo cid garabi ma siiso.
Daawadayaal, soo dhowaada. Halkan waxaan idinku soo gudbin doonaa gabadhan barbarkayga fadhida, waxaa lagu magacaabaa Samiira. Qiso nolosheeda ku saabsan oo aada u xanuun badan oo taabanaysa nolosheeda gaarka ah, aniga laftigayga iga taabatay baan halkan daawadayaal idinku soo gudbin doonaa, idinkuna aad nala daawan doontaan. Samiira waan soo dhaweynayaa marka hore. Samiira walaashii, soo dhawow. Haye, magacaaga adoo ku bilaabaya iyo qisadaada bilowgeeda. Haye, soo dhawow Samiira.
Waad mahadsantahay weriye. Magacaygu waa Samira. Waxay qisadeedu waxay daaran tahay inaanan garanaynba cid alla cid i dhashay. Anigoo yar ayaabaa Jabuuti dhakhtar lalaa Daari Xanaan ayaabay gabadh iga heshay, gabadhi bay korisay, soo korisay, soo kaalin gelisay. Gabadhaasaan la noolahay. Caqabad badan bay qabsatay gabadha, nin baa qaba, ciyaal bay leedahay kale. Noloshayda dee qof waa dareemi kartaa aan hooyadii la joogin, wax kastoon u baahdo cid garabi ma siiso. Nin baan guursaday, inan yar baan dhalay. Maxaa la dhahaa, ninkii Burcus ka tegey. Burco markuu tegey, maxaa la dhahdaa, inankii yaraa 800 buu igu siiyaa, marna wuu iga jaraa, marna wuu isoo diraa.
800 oo laana.
800 oo laana. Cid alle cid aan u ciirsado ma haysto.
Samiira, goorma ayaad ogaatay walaashay inaad hooye ayo aabbe aanad haysan? Qisadaada iyo sida noloshaada aad u soo barbaartay haddii aad bulshada la wadaagtay.
Muddo badan waan ogaa. Aduu qof kasta u yimaadaa wuxuu ka odhan jiray inanta minantii berigii baa ahaa bay odhan jirtay. Markaan u fiirsan u dhabagal waxaa inayna saantan dhalin, naxariis daradii, dhibaatada iyo wax kasta. Waxaan ku uri maadan dhalin, waxay tahay anigu waan ku koriyo, intaasaan kusoo legisay, maantana laba naagoodoo isleeg baan nahay, waa isdaberi kartaa. Meel kastoon shaqo ka raadsado waxaa lagu odhanayaa caaqilkeen. Maanta waxaan tegay Sanbaawar, shaqaan u doontay, ninkii haystay askarigii dibadda fadhiyey baa sii dayn waayey. Meel kale aan tegay, waxa la caaqilkeen. Anuu caaqil haddaan cidii dhashayba ma garanay, ma caaqil baan helayaa? Hooyo aababa adduunkan kuma lihi, caaqilna xaggeen ka garanaya?
Walaashay Samiira, waan dareemayaa xaaladdaad ku sugan tahay. Samiira, adigoo yar ayaa dhakhtar Jabuuti ah intaad ku dhaaltay ayay gabadhaas ku soo qaaday, way ku korisay. Kadib ma weydiisay aabbahay iyo hooyaday iyo halkii aan ku dhashay adaa iga soo qaaday, wax xog ah iyo wax macluumaada ma iga haysaa, ma ku tiri?
May, waxba kama haya bay guti. Intaan ku goriyey baa abaal igu hay. Anu wax macal ma haya bay guti, cid ku gashana ma garan, laakiin aniguba waan koriyo, hooyay waalid baan ku ahay, haddana naxariista hooyanimo kamaan helin. Inta iyaha isoo korisana abaal waan uga hayaa.
Aabba iyo hooyo waad weydiisay? Xog ma ka haysaa? Maxay ku tiri?
Ma garanaya bay ku tiri.
Ma garanayo.
Haa.
Dhibaatooyinka ugu weyn ee iminka, Samiira, aad dareemaysaa waxa kuugu weyn inaad shaqo markaad meel tagtid bal gornay caqilkaagii keen.
Waxa
Am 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 walaal, am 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 Samir, am am.
Anu
Am hay.
Waxaan guri baan gelayay.
Haye.
Kiradii waa laygu leeyahay. Anu horta dadka ma odhan wax laysi, laakiin waxaan muhiimadeydu tahay qof waxaan aan ehelaysa ina shaqo la isiiyo, masaxaadna ahaatee meel kasta waan u maray. Waxaan doonaya inaan ilmahayga korsado, anaa cidna adduunka u baahanin.
Samiira, bulsho badan ayaa ku daawanaysa dabcan, xaaladaadana dadku way dareemi karaan runtii walaashay. Waxaan xaaladan ay kugu dhacday waxaad aduu dooratay dabcan maaha, laakiin waa wax
In badan baan qarinay walaal, in badan baan qarinay islahaa bileed noloshaadu intan kasii xumaataa, laakiin imanka aad bay
Am walaal, am am walaal, am am am.
Aad baan iminka waxaajin karo inaan la wadaago dadka, waayo adduunka cid ku maliyey inankayga yar caano maayo.
Annaka waa ehel ku ah dadka Soomaaliyeed meel kasta joogaan baa ku ehel ah. Am Samir, am am walaal.
Hargeysa imika 5 sanaa joogaa.
Haye.
Jabuuti baan kusoo qaatay, waan iskaga tegay. Marka halkan waxoogaa la joogay waan iskaga tegay.
Haye.
Jabuuti baan iska tegay, waan ka shaqaysan jiray. Markii dambe halkan baan imiday, inanka yar baan dhalay, ninkan baan guursaday. In badan baan nolosheeda qarinay, laakiin adduunka wax kasta wuu igu soo maray.
Bulsho badan ayaa ku daawan doonta Samiiray. Bulshadaad ka dhalatay ee Soomaaliyeedna dabcan garab kama waayeysid. Dad badan oo wanaagsan ayaa jira, dad badan oo ku caawin doona ayaa jira, dad badan oo garabkaaga istaagi doona ayaa jira, dad badan oo xaaladan kugu dhacday dareemaya oo qalbi damqanaya leh ayaa jira dabcan.
Walaal, wallaahi waxaan ka codsanayaa ina maxaa la dhahdaa aniga shaqa la siiyo, waayo anu aqilna melihi, cidna melihi.
inaad shaqa kugu muhiimsan hadda.
Waxaan rabaa inaan noloshayda
Am am
inaa ilmahayga ku korsado onan cidna u baahan.
Am.
Meel kasta weji weeyaan Hargeysa intaasaan ku leegaaday, yaanan ka cidaan doonaan qaado, cidna yaanan lahayn, laakiin xaq waan u leeyahay inaan helo.
Inaad shaqo hesho xaq baad u leedahay, insha Allahna waad helaysaa marka muuqaalkani dad badan gaadho dabcan, oo dad badan oo damiir nool leh xaaladaadana inaan nimana kula dareemayaa jira. Hooyaa tahay, ilmaad dhashay dabcan.
Weliba waan qalanay, dhibaato kasta ay soo martay ma qiyaasi karo, laakiin waxaan iigu muhiimsan
Markay Samiirahay walaalo kusoo gabadhaas kusoo qaaday, inta jirta may kuu sheegtay da'da?
Wax yar baan ahaa, dhowr Adu 2 bilood baan jira lidhi ama 3 bilood.
Mise jir?
Qof weyn baan ahayn, wax garanay xitaa sanad ma gaadhin, dhowr bilood baan ahaa.
Marka su-aal kale ma weydiisay, ma raadisay waalidkay inaad amba ciddii waalidka ahayd ay dhashay inaad heli kartid? Maxay kugu jawaabtay?
Anigu waan koriyey ku tidhi, cidna kuma haya, aniga un waalidka dhigo.
Haye.
Se intaasoo dhanba iyada magaceega iyo nolosheeda uma ku abtirsanaya, laakiin maanta mar haddaad wax kasta nolosha dhibaato kasta ku dhacna cidna garab ku siinay, kama maarmaysid inaad mar wixii calooshaada dhibaato ku haysta aad sheegtid. Xitaa waxba yaadan helin, laakiin waad nafisaysaa, anusaan aaminsanahay.
Waa run, dhibaatada kugu dhacday dabcan xanuun ayay kugu haysaa saan dareemayna anoka iyo bulshada.
Aad iyo
Basamiiray, waxaan rajaynayaa in bulshadu xaaladaada wax weyn kugula qaban doonto. Iminka waxyaabaha kuugu daran ee mar kasta aad dareentid, ee mar kasta aad ka walweshid, maxaa ka mid a ee kuugu daran xanuunka ugu ba'an kugu haya eed ka seexan weyday?
Insha Allah. Waxaa igu daran anoon waalidkay ogeyn halkay joogaan, anoon adduunkan walaal iyo cid toona haysan. Qof kastoo islaysaana xaafadii korise ka mida kuga caayo, xanqaracadda aadalaan fiicnin oo qalbigaaga dhaawacayo. Marka waxaasoo midhanba jira.
Samiiray, fariinta ugu dambeysa ee bulshada Soomaaliyeed ead ka dhalatay aad ka codsanaysid, iyo gaar ahaan maanta Hargeysaad ku nooshahay dabcan, iyo Somaliland baad joogtaa, fariinta aad u diraysid bulshada maxay tahay?
Fariinteeda u dambeysan daree waxay tahay inaan ahay gabadh muslina, Oo wadankana intaasoo dhan joogta, xaq u leh, ilmo yarna haysata, nolosheeduna saa tahay. Markaa ina shaqo la siiyo, aniga wax kale ma codsanayo, ina shaqo la siiyo, shaqaysto aan rabaa. Waayo meel kasta, wasaarad kasta shaqaan dhigtay. Maxaa dhahdaa, meesha BBC dan ka shaqaynayay mashruucuu iga dhammaaday. Marka waxaan codsanayaa ina shaqo la siiyo, nadaafadna ahaato.
Iskuulka waad ka baxday?
Haa, form 4 baan kaga baxay.
Iskuulka form 4 baad kaga baxday?
Weli ma dhammayn. Imtixaankii anoo soo bilaabaan ka baxay, Jabuuti baan iska tagan joogay.
Markii aad iskuulka dhiganaysay, waxyaabay ayagana kuugu darnaa aad xasuusatay dadna la wadaagtay, Samiir?
Wallaahi iskuulka markii aan in badan dhiganayay, balcad lay iibin waayey, waxba la iibin waayey. Ee waxaan ku idhi noloshu iska adkaatay, weliba waxyaabaana soo koobi karin baa jira oon halkanba ka sheegi karin. Marayaan iskaga baxay iskuulka.
Waad dhamaysan kari weyday iskuulkii?
Haa, waan dhamaysan kari waaye.
Waxyaabihii kugu darnaa caruurnimadaadii ee aad maanta markii aad xasuusatid aad uga murugootid ee aad kusoo mari jiray?
Ina lay dili jiray mar kasta oo dhibaato kasta lay geysan jiray.
Xaafadii aad ku noolayd?
Xaafadan ku noolaa, qof kasta uu bilaa sabab igu dili jiray ayaan xasuustaa. Naxariis badanana helin adu, wallaahi ma soo koobi karo weli.
Dabcan waan dareemayaa naxariista waalidnimo iyo naxariista aabbaha iyo hooyada ee aad weyday iyo murugada ay leedahay inta laagta.
Iminka guri baan gelay.
Haye.
Guri baan gelaya halkan ku yaala Siinay, xaggan xaafada Xera Awr la idhaahdo. Gurigii anoo gala ayaaba waxaa la isoo diray 800 buu isoo diray ninkii. 800 ma kiraad ka bixini? Caanaha inanka yar niidoomanse waa 250. Caanihii baan u iibiyey, wixii kale gurigii kiradiisi baan bixiyey. Bishan waan iskaga soo baxay gurigii. Waxaan gurigi waan iskaga soo baxay, biilka marna wuu jira, marna waan heli jiray, waan iskaga soo baxay. Waxaan alaabtaydi shayba meel buu yaalaa, waayo guri dambe ma kiraysan. Waxaan islahaa markaad lacag heshid baad kiraysan, shaqo heshid, waayo noloshii baan daberi kari waaya inaan markaan iyaga u nimidnayna iyaguna ma ogolo inaan sii dul joogno de, waayo nama qaadi kara. Markasta xataa iga guura, anu saddex maqsin baan galaa, maqsin inanta ay seexataa, inaablaha seexda, maqsin inamada. Marka guuro meesha doonto waad dareemi kartaa hooyada, qofka hooyadii la joogo, hooyadii wuu la joogi karaa suu doono, hooyadii ma dhibayso, laakiin aniga dee ima dhalin.
Samiira, waxaan rajeynayaa xaaladaada iyo duruuftaada saan anigu dabcan u dareemaya xanuunka ay leedahay inay dadkuna kula dareemi doonaan, walaashay, oo dad badan oo arrintaada barbar weyn istaagi doonana aad heli doontid.
Insha Allah.
Maxaa kale ee sheekooyinkii ku soo maray ee xusuusta gaarkaa kugu reebay, mid iyo laba aad nala wadaagi kartid, bulshana aad la wadaagi kartaad ka xasuusataa, Samiira?
Qabaduhu nolosha way badnaayeen. Horta muddo badan Jabuuti baan joogay, Hargeysa imika 5 sanaan joogaa. Shantaas sanaan joogana nin xun baa inanka arrintu dhalay isilciyey. Warqadii ma siinay, wuxuu igu dhahaa mar kasta anugu aan warqadda ku siiya meherkaaga dhaaf buu igu dhahaa. Anna waxaas haddaad meherka dhaaftid, warqadda ku siiyo, inanka yar caanihiisa ma helaysid baan isdhahdaa, waayo intaan meherka iyo warqadda aan dee haysto, caanihiisii waan helaya inanka yar wixiisa, maxaad fahamtay? Inta kale ma helayo. Markaa waxaan isdhahdaa intay noloshu hagaagayso suu doona ha yeelo, iska daa.
Dambeyn, Samiira, fariinta ugu dambeysaad diraysid aad annaga iyo bulshada aad la wadaagaysid?
Fariinta u dambeysan diraya waxay tahay, haddii adduunka wixii dhalay uu meelun iga arkayo oo uu xasuusto qof anuuse lay sheegay da-da, waxaan dhashay 92-kii bishii sagaalaad 20-keygii, se laygu qiyaasta ay igu dhahdaan. Marka waxaan codsanayaa Deere Xanaan qof laga hor helo 92-kii waqtigaa qiyaastii gabadhii tuurda. Horta maxaaban ka danayn gabadha amaba doonayadana. Waxaan codsanayaa.
Waxaad codsanaysaa in waalidkii xilligaas halkaa ku dhigay haddii ay meelun kaa daawanayaan in ay inantoodii Samiiro tahay, maanta Hargeysa ku nooshahay, qofkaas sidaa u quruxda badan, maasha Allahga ay tahay. Codsiga Samiira ay hadda idila wadaagtay, waxay codsanaysaa waalidkii dhalay 1992-kii ay dhalatay, say Samiira hadda noo sheegtay, Daarulxanaan Jabuuti bay ku dhalatay, magaalada Jabuuti, Daarulxanaan cisbitaalka la yidhaahdo. Samiira waa qofkaas Ilaahay dhammaystiray, maanta kortay, barbaartay, maanta inanta weyna, maasha Allah. Kaalmaha hooyanimo iyo aabanimo ayaa ku bannaan dhinaceeda.
Waana boosas waaweyn oo ku bannaan in referenska aabaheed iyo hooyadeed ay garan weyda maanta kaalmahaas in ay u buuxiyaan. Iyaduna maanta nafisaad iyo waxay u tahay nolosheeda iyo inay mar kala dhalatay. Ayagana waxay u tahay ilmahoodii oo maanta korniin aan uga baahnayn, lacag aan uga baahnayn, laakiin garabka waalidnimo uga baahan inay u buuxiyaan. Waxaan rajaynaya hadday meelu naga daawanayaan anagii Samiira waan is ag fadhinahay inay usoo buuxiyaan Samiira booskaas. Aad bay agteeda qiimo weyn ugu leedahay booskaas in loo buuxiyaa oo waalidkii rasmiga ee dhalay ay yimaadaan garabkeeda. Haye Samiira, maxaa ku daraysaa intaas?
Waxaan ku darayaa ina, maxaa la dhahdaa, hadday maqlayaan ay jawaab cad ka soo bixiyaan. Midda kale, waxaan doonayaa ina qabyaaladan iyo adduunkan, qof adduunkan waxaa ku nool dadaan dadba lahaynba. Marka ina qofku markuu shaqo ku weydiisto, ilan kolley shaqaalo waad u baahan tahay, haddaad u baahan tahay inaad qoratid, fariinteeda u dambaysan dareetaa weyaan. Haddii kala aqil iyo waxaa.